Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Falastiin ayaa maanta wadahadallo toos ah ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Israa'iil. Wadahadallada ayaa waxaa si gaar ah u yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo dhiggiisa Marwo Dr. Farsan Shaahin, wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo-joogta dowladda walaalaha Falastiin. Wuxuuna kulankoodu barbar socday shirkan caadiga ahayn golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Labadan wasiir ayaa kulankooda si qoto dheer waxay uga hadleen aqoonsiga sharci darrada ee Israa'iil siisay maamulka goonigoostka waqooyi galbeed Soomaaliya, maadaama ay xadgudub ku tahay Soomaaliya. Dr. Farsan Shaahin oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inay kasoo horjeedaan tallaabo kastoo wax u dhimaysa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale islamarkaana ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladooda. Waxaa kaloo labada wasiir ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda dhowrista sharciga caalamiga, iyagoo muujiyay taageeradooda dhammaan dadaalada lagu dhowrayo midnimada qaran iyo xasiloonida dalka. Kulanka waxaa ka horreeyey mid kaloo isla xalay ay Jidda ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar, Mudane Dr. Bader Cabdileti, kaasoo ka dhacay intii uu socday shirkan caadiga ahayn ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Intii lagu guda jiray kulanka, labada wasiir waxay uga hadleen xaaladaha soo kordhay, gaar ahaana gardarrada Israa'iil oo ku xadgudubtay Soomaaliya, waxaana si cad u diideen go'aanka ay ku aqoonsatay maamulka goonigosadka. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada Soomaaliya ee dhanka diblomaasiyadda si ay taageero uga hesho dowladaha caalamka oo intooda badan ka soo horjeestay tallaabada ay qaaday Israa'iil. Soomaaliya ayaa garab weyn ka heshay dalalka Islaamka, waxaana si hagarla'aan u soo dhinac istaagay dalal waaweyn oo ugu horreeyaan Sacuudiga iyo Turkiga oo dhowaan uun ku heshiiyey difaaca qaranimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ayaa daba socday ku dhawaaqista Israa'iil ee 26 Disembar, markaasoo ay si rasmi u aqoonsatay maamulkaasi inuu yahay dowlad madax bannaan, waana dalkii ugu horreeyey sidaasi sameeya tan iyo markii maamulka goonigoostka uu ku dhawaaqay gooniistaaga sannadii 1991-dii kadib burburkii dowladda dhexe Soomaaliya.